Tirka kutubta ee Somaliland ayaa maanta waxa ay olole ku qaadeen kutub dayacan oo ay dadku inta badan raaciyaan qashinka la xaadhayo ee la geynayo gudaafadaha fogfog. Haddaba sidaasi daraaddeed, xaruntan dayactirka kutubta ee Somaliland oo maanta ku qaaday olole ay ku dayacan yihiin kutub fara badan oo wakhtigan dhex yaala goobaha lagu shubo qashinka ayaa Bulsha TV kula hadlay goob qashin badan oo kitaabkeennii kariimka ahaa ay ka buuxaan oo meel qashin ah oo aad u fool xun dadku wakhtigan ay ku soo daadiyeen. Subxaan Allah. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta dayactirka kutubta ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Halkan waxaan u nimidnay baaq ka yimiday dhallinyarta ka shaqaysa meesha oo soo sheegtay in kutub fara badani ay taallo. Marka waxaan jecel lahay maanta inaan idila wadaagno oo bulshada aan usoo bandhigno kutub qur'aana in laga soo dhex saaray oo ay ku dhex jiraan meeshii xashiishka lagu gubayay ama xashiishka lagu ururinayay. Marar fara badan xaruntu way aragtay waana sheegtay, laakiin dad fara badan weli caqligooda waxaad moodaa inaanay ka degin in la yidhaahdo kitaab qur'aana xashiish laga soo saaray. Saa darteed maanta waxaan ugu nimidnay xaruntii xashiishka lagu ururinayay.
Waxaynu joognaa, sidii horeyba uu sheegay walaalkeen, waa meesha gudaafadda lagu gubo. Waxaa wax marooro dilaac ah oo qalbijab ah inaynu aragno kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, distoorka Ilaahay ugu talagalay adduunkani inuu ku kala socdo, in gudaafadda lagu dhex tuuro. Kitaabkaasi waa qoyan yahay, gudaafadda laga soo saaray, waa idinkaa arkaya gudaafadii, waa idinkaa arkaya, waa idinkaa arkaya kutubtii dhammaantood duqsigaa sidaa u wada markaa shawraya. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Walaalayaal, waxaanu shaki ku jirin qof kasta oo muslima oo Ilaahay rumaysan oo inuun diinta wax ka garanaya in kitaabka Qur'aanka sharfintiisa, weynayntiisu ay tahay waajib. Qof kasta oo muslim oo shahaadanaya waajib bay ku tahay, magacuu doona ha yeesho, muuquu doonana ha yeesho, meeshuu doonana ha joogee, kitaabka Qur'aanka weynayntiisu waajib weeye, waajib. Kastiba gurigiisa inuu ku noqduu eego maxaa kutub yaalla, kadibna uu basriyo. Waxa ay guddidani in badanba ka shaqaynaysay oo ay xil iska saartay, iyagaa iskood isku maamulay, isku abaabulay, cid ka dambaysa ama gacan siinaysaa ma jirto waxaan ka ahayn Ilaaha weyne waaxidka. Waxay in badanba ka shaqaynayeen kutubtan Qur-aanka ee gudaafadda lagu soo tuurayo. Laga yaaba dad fara badan inaanay rumaysanayn oo laga yaaba inay dhahdaan maxaas wax suurtagala ma aha. Waa idinka arkaya, waa idinka arkaya, kitaabkaasi waa qoyan yahay, gudaafaddaa laga soo saaray, gudaafaddiina waa idinka arkaya. Dadka akhyaartaee ka shaqaynaya ayaa soo saaraya, weliba inta ay ku gaadhaan weeyaan, inta kalena war looma hayo. Ha dhaafo ceebteenana, Allaha asturo, Ilaahayna inaguma qaado kitaabka Qur-aanka bartaa dhignay. Ilaahay inaguma qaado, Ilaahay inaguma subxaana wa tacaala inaguma xisaabiyo. Xataa culummadu waxay diideen qofku markuu kitaabka Qur-aanka akhrisanayo ee uu xaashi xaashi soo rogayo inuu candhuuf intuu afka mari gacanta soo marsado uu xaashidii ku rogo, way diideen. Sidii uu walaalkee sheegay, xaashi kasta oo Allah magaciisu ku qoran yahay ama kitaab aayad Qur-aan ay ku qoran tahay ma bannaana in lagu soo tuuro meelahan.
Maalin walba waa la soo raaciyaa. Kolkaa waxa weeyaan annagu in muddo ahba waannu wadnay, waannu ku ururnaa maqsin yaroo halkaasaannu ku ururnaa, maqsinkiina wuu nagu yar yahay. Waxaan dadka looga baahan yahay in maanta Qur'aanka meel wanaagsan la dhigo oo guri yaroo wanaagsan loo dhiso oo sharaf leh loo dhiso oo lagu sharifo Qur-aanka.
Ay soo keeneen oo xafiiska ay keeneen amba xafiisyada ku soo ururiyeen, inay in kalena ay raacsiisan tahay oo raggan ka soo ururiyey ka shaqeeya xashiishka ay ayagu ka soo dhex saareen. Kadibna xafiisyada waxaanu soo gaarsiiyey degmada Joon iyo magarasa Qacan Libaax iyo Ibraahim Koodbuur, waa goobtay isticmaalayeen. Waanu soo marnay saddex degme kalena, taasina waanu ka soo helnay, igna kutub kale waan ka soo helnay. Sidaa daraaddeed waxa mar kastaba halkay ka imanayaan oo arrinkana uu ka soo baxayaana waa guryaha, madaarista ama masaajidana ma guryaha ayuu ka imanayaa. Dumarka ayaa iska soo saaraya, waxaynay caadaysteen oo ay daliil ka dhiganayaan xashiishkuba uu gubanayaa, isna ha gubto oo hala gubto, halkaa lagu gubaya ha ku gubto. Taasi weeyaan mashaakiisha meesha taalla ayay ku doodayaan. Taasina maaha, xashiishkiiyo kitaabku way kala duwan yihiin. Markaa kitaabkii ayaa laga dhigayaa xashiish oo tusaale ahaan magarasa la garab dhigaya. Sidaa daraaddeed waxaan howlgalkan ku wadnaa dhammaan degmooyinka oo dhan iyo goobaha ay ku shubaan xashiishka lagu shubo iyo goobo kale oo iyadna seesaska iyo meelaha magaranaysaayeen dooxyada oo iyagna daadsan yihiin oo lanoo sheegay oo ay iskaga daadiyeen. Sidaa daraaddeed howlgalka waanu sii wadanaa hadduu Ilahay yidhaha, insha Allah waanunu sii xoojinaynaa.
Ragga iyagu ka shaqeeya meesha lagu shuba qashinka oo iyagu warkan u soo sheegay xarunta dayactirka kutubta ee Somaliland ayaa iyaguna baaq u soo diray bulshada.
Dadkan xashiishka soo raraya badanaa dee waxba ma eegaan, way xiiqsan yihiin, laakiin dadka guryaha leh inay aad iyo aad iskaga ilaaliyaan ayaa wanaagsan. Marka waxaan rajaynayaa inaad kitaabadaa aad arkaysaan maalintii Ilaahay uu soo geliyaba waanu ku aragnaa, waanu ka dhex qaadnaa, waanu ururinaa. Marka waxaa wanaagsan inaa layska ilaaliyo ayaan anugu taas.
Dadka bini'aadanka ee qashinka soo raacinaya kutubta waa inay ka reebaan. Saasaan dadka ku wacyigelinaynaa.
Maalin kasta miyaad ku aragtaa?
Maalin kasta haa, waan ku arkaa maalin kasta. Daily maalinta lagu yaray waa qaybta Jigjiga-yar ilaa Xeradigaagta, ilaa Xeradigaagta ilaa Jigjiga-yar. Dhulkaasoo dhan kutubtii way soo raacinayaan qashinka. Hablaha yaryar ayuunbay u soo dhiibayaan kutubta iyo qashinkaba oo laysu soo wada raacinayaa.
Xaruntan ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanayd dayactirka kutubta. Wakhtiganna waxa ay fariin u direen dhammaanba shacbiga Somaliland, dadka islaamka ah iyo cid kasta oo danaynaysa kor u qaadista kitaabka Alleh, sidii loo dayactiri lahaa iyo sidii loo ilaalin lahaa. Cumar Aw Cali, Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.